Dood cilmiyeedkan oo laka baradaay muhiimad yeelata cadaaladda iyo weliba agaasintay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, welina lango wadeeyey hanraabta ardada, odayaasha dhaqanka iyo baxda garsoorka. Sidoo kale waliba kulankun waxaa ku qeybgalay dood cilmiyeedka hayti guddoomiyaha ururka Seswansa iyo guddoomiyaha Maxkamadda Sare Koonfur Galbeed. Kohoreyntii waliba munaasabadaasay dood cilmiyeedda hayti hadalaha ku jeedeen xukuumadda mas-uuliyiinta ku qeybgali oo yoonka baaqeen inta cadaaladda la hoojiyey.
Dowliyaha kala dhan markii tirokoob haan la ara dembiya ka dhiyan unu kiikana ka yaryo dembigi inka yar ini unu dowlad goboleedkana ata oo wasiirkana ninkamada i saasa horta siinka bishaareeya. Tidii kale walbadana ama diinta ka hadalaas bilaanta ini lan dhibna ma Ilaahay nabashay aray almar'atu taw'amu arrajul, bilaanta may mataan la ata yani la
Soo qaybgalayaasha, waxaa idinku salaama salaanta salaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan Wasaaradda Cadaaladda ugu mahadnaqo dadaalka iyo fikirka mar waliba ay geliso horumarinta bulshada dhanka cadaaladda. Wasaaradda waxa ay mar waliba danaynaysa, aan aragnay maalmahan dambe ama bilooyinkan dambe, inay qabato seminaaraad aada u fara badan, ha noqoto odayaalka dhaqanka, ha noqoto haweenka, ha noqoto bulshada dhinacyadiis kala duwan. Taasna marka waxay ka saacidaysaa.
Way ahaa ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii handejiya cadaaladda inay ummadana ka dhaqantana waajiba lan ku heli inayna nas dulmiyna cadaalad la hela. Caadaysani waqtiyadinka damboytii weliba dhiniga bilaanta markii leera inay la kaxadgudubo dhibaatooyin badan lanjeysada oo may leeraa xuquuqdii haddana waayta. Way argaanahe, way la sheegay habara la kufsiya laleey, way la sheegay habara la dilya laleey, way la sheegay habara shaqa way ku bedelaya la ereyha beleraa usiya, way la ereyha walyaalo badan oo way la sheegayha ini gabdho may leeraa ed may leeraa insaamayaan. Laakiin falilaahi alxamdu, dowladdan iyo wasiirkan intiisu kooy shaqadan runtii way argaan dardar badan in la geliyo cadaaladdan in la helo. Qof walbo may leedahay Koonfur Galbeed ama qof walbo Islaam ee deegaankan rooga way xaqin leeyahay inuusa hela waajibaadkii uslahaayay oo ah inuusa cadaalo hela qofka dambe gala koro.
Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuuro ee wasiirka cadaaladda iyo garsoorka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo inta badan isla hadali hanraabta isoo waana sheegay intii ilgooni likafiiri cadaaladda.
Kasto oo cadaaladda la heli karo yasuubiyo hayna inini dheeratu macquulo mobile court wala raasuubin maxkamadaha wareegow IDP yaalkan oo dhan may la raay bilibilama biaji baabuur undraane ya cadaalad darro wala meel ku jarti xafiiriyo hay maadaama yo anka nuguliyin hata bulshada ee tuug hata hamiinka guriga oo baawiinta kusuubsan masana baakada kusuubsan manqaska lay geliye jeexe walay kaala qaadade. Marka lankii guri sharci ka jaro mise baraakadoo ka jaro ay mashiis badan taaba dadkan banaanka jiifo walaalaheen ee si baadidii inku koy banaanka magal iblaan jiifo yee badnaabta adiga liinjeysado se saas anku dubr goto baabura an diro hayn dhinaca cadaaladda kumad ata raadiyo hayn waa agelina kasuubiyo hayn magal iblaangahan weero hayne sahan kuuso hayne wali lana cadaalad darrada bay raay iskala dugneen wali suubiyo hayne hay-adaha ya coordination meeting an qobado hayne in weero hayne qaabka cadaaladda laisku sheegayo ya suubiyo hayne garsoor.
Masla Sala Mohamed Masla Raagi, Raadi ay TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Baydhabo.